بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 241aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu kusoo jiray kitaabu siyaam, abwaabtii weliba ku saabsanayd bil walba in 3 maalmood laga soomo oon bilaha soon la'aan la dhigin ayaa inoo dambeeyey. Xadiidkii Abi Qataada Alansaari radi allahu tacaala canhu, Rabiic bn Xaarith, hadal yaroo marka ku dhimana xadiidka fiqigiisa iyo masaa'ilka ku saabsan aan dulmarra, kadibna aynu u gudubno baabka xiga. Masalada lagu sheegay xadiidka ee ku saabsanayd nabigu calayhi salaatu wasalaam in Isniinta uu iyo Khamiista si gooniya u soomi jiray. Soonka Isniinta iyo Khamiista macno ay wadaagaan oo nabigu ku cileeyana waa jiraa, waana iman doonaa. Sunankana waad ku soo marteen oo nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: khamiista iyo Isniintu waa laba maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada acmaashooda loo koryeelo. Waxaanan jeclahay anoo sooman camalka Ilahay in loo bandhigo oo Ilaahay loo geeyo. Taas marka waa cillo ay labaduba wadaagaan weeye. Waxa uu goonida yowmul itniinna waa xadiidku intuu sheegay waa maalinkii anugu aan dhashay, waa maalinkii waxyiga Qur-aanka laygu soo dejiyey. Xadiidu Ibni Cabaas cinda Axmed asagu tafsiilkaa ka badan baa ku jira. Yowm lithniin wuxuu sheegay Ibnu Cabaas inuu yahay maalinku nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, xaggana uu yahay maalinta Isniintu ay tahay maalinkii nabiga laga dhigay, waa nubia fiih, maalinkii nabiga laga dhigay ee loo waxyooday inuu ahaa. Wuxuu kaloo sheegay in ay Isniintu ahayd maalinku nabigu Maka ka hijrooday ee Madiina uu hijrooday. Sidoo kale Isniintu waxay ahayd maalinkuu nabigu Madiina galay bay ahayd. Sidoo kale waxay ahayd maalinkii Xajarul Aswadku markay Quraysh ku khilaafeen ciddii dhigi lahayd meesheeda, meeshiisa dhigi lahayd, maalinka nabiga lagu wareejiyey ee nabigu intuu qaaday uu meeshiisa saaray bay ahayd. Maalinkuu nabigu geeriyoodana waa ahayd Isniintu. Marka maalin saa u tacdaaran oo sidaa u tilmaamay inuu yahay xadiidka Ibni Cabaas uu sheegay cinda Axmed, waqad tafarada bihi. Xagga masaladiisa ku saabsanayd isnaadiga ahayd ee xadiidga ahayd ee Abi Qataada ardaygiisa Cabdullahi bni Macbad Azimani ku saabsanayd wax badan kusii noqon mayno. Xadiidku sida raajixa waa xadiid saxiixa, ixtaja bihi Muslim wakadalika Annasa'i fi Sunan الsuqra, kubrahana waa kii ku yidhi: hada ajwadu xadiiin cindii fi hada albaab. Tirmidina waa kii taxsiiniyey. Kadalika Alxaafid Ibn Cabdilbar Tamhiidka markuu hawsha faahfaahiyey aadna u sharxay, wuxuu yidhi waa saxiixun min xadiidi Abi Qataadata can wujuuh. Mar labaad wuxuu yidhi waa xadiiun xasanu saxiixun. Kadibna weliba ariiqa Shucba ayuu sheegay. Ibnu Dixyat Alkalbi kitaabkiisa Alcalam almashhuur fi fawaa'idi fadli alayaami washuhuur, mujalladka labaad, sabxada 876, wuxuu ku sheegay inuu yidhi waa xadiiun saxiixun cinda ahli naqli, xadiiun saxiixun cinda ahli naqli. Rag badan baa marka saxiixiyey, Abari ka mid yahay xadiidka, Abu Jacfar Atabari, Taxaawi oo isaguna yidhi markaan aragnay Cabdullahi bni Macbad Azimaani xufaadda a'immada xadiidka ka qaatay ee socodsiiyey aan waxba ka sheegin, waxaan ku qasbanaa inaan ictimaadno xadiidku inuu saxiix xujo yahay. Sharxulmushkilku ku sheega asagu. Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Khusaym, Ibni Xibbaan, Bagawi, Ibn Cabdilbar asagu halkaas isagu la maray. Waxaa ii soo raacdaa qadiyadda samaaca. Qadiyadda samaaca, axadkii u horreeyey ee samaaca ka murmay Cabdillahi bni Macbad Azimani can Abi Qataada ka murmay waa Alimaam Albukhaari Abu Cabdillaah. Laba eray baana laga soo guuriyaa, Taarikh Alkabiir iyo Taarikh Alawsat, oo sagiirkana wadada ay ku itlaaqaan. Sida sawaabkana waa Alawsat in la yidhahdaa fiican, nimanna sagiir bay iska yidhaahdaan. Masale daqiiqa jirto u baahan marka mustalaxa maraysa inaad kala qaadaan. Ninka imaamkaa inuu diido oo uu anfiyo samaaca oo uu yidhahdo fulaan lam yasmac min fulaan waa mas'alo. Inuu yidhaahdo lam yadkur samaacan min abi fulaan aw min fulaanna waa mas'alo. Inuu yidhaahdo laa nacrifu lahu samaacanna waa mas'alo. Saddexdaa masalo waa la kala qaadaa. Midna waa hayru majzuum, midna waa majzuum. Midka inta badan khatarta ee axaadiista lagu celeeyo waa markay ninka xaafidka muطalica naaqidka uu yidhahda imaamka kalbukhaari wanaxwihi ay yidhaahdaan lam yasmac min fulaan, lam yasmac min fulaan. Laakiin markuu yidhahda lam yadkur samaacan min Abi Qataada ama laa nacrifu lahu samaacan min Abi Qataada, waa kelimo ka hoosaysa xagga darajada iyo quwada ee tii hore ahayd nafyigii majzuumka. Way kala duwan yihiin. Bukhaari wadaadkan markuu ka hadlayay taariikhda waxaa ku yimid laba riwaaya la soo gooriya, laba nusqo kala duwan. Dabca waxaa ku qoran Laa yucrafu lahu samaacun min Abi Qataada. Dabcana waxaa ku qoran midda Mucallim Alyamaani uu taxqiijiyeyna, laa nacrifu lahu samaacan min Abi Qataada, waa taarikh alkabiir. Ama alwusta aw alawsat aw alsagiir, ayadu way ka fiican tahay. Wuxuu yidhi lam yadkur samaacan min Abi Qataada. Cabdullahi bin Macbad Azimani asagu muusan sheegin samaac. Idan Bukhaari laa yajzimu cadama samaaci Azimani can Abi Qataada, ma jasmin, meella kuma jasmin, laakiin ixtimaalka ayuu furay. Saa darteed Dahabi waa dhiirado, wuxuu yidhi diiwaankiisa markuu hadalka Bukhaari keenay, laa yaduruhu inaadan ogayn samaaciisa min abi, laa yaduruhu qad ixtaja bihi Muslim Abi Cawaana uu yidhi, waad ka akhriyi kartaan. Sidoo kale Abu Xaatim Alraazi fi ljarx watacdiil waxaa muuqanaysa daahiru tarjama inuu qabo samaacu Azimani can Abi Qataada, waqad saraxa bihi Alkhatiib Albaqdaadi fi lmuttafiq walmuftariq, ka akhriya, samica Aba Qataada wa rawaa can Abi Hurayra, sidaasuu leeyahay, rawaa can Abi Hurayra wa samica min Abi Qataada. Marka qadiyadu qadiyad saa u xoog badan weeye, marka kusii mashquuli mahayo. Mutaabacadii la mutaabaceeyey uu Iyaas ibn Xarmalata Shaybaanina waynu soo maray labadaba. Marka Bukhaari xoogow meesha inuu ka tashadudo waxaa muuqanaysa ninkan dambe mutaabiciina wuxuu yidhi laa nacrifu lahu samaacan, asaguna min Abi Qataada. Labadaba wuxuu rabaa inuu halkaas la maro. Waxaa ii raaca ninkan Zimani waa Ansaari, Cabdullahi bin Macbad Azimani waa Ansaari, Abi Qataadana waa Ansaari, waa dad ahala. Ninkan Abu Qataada sida raajixa wuxuu dhintay bayna 60 wal50. Xaafidkan wuxuu rajaxay 55-tii inuu geriyo ama 54-tii. Zimanina qabla almia uu dhintay, marka waa taabici min awsaad ataabiciin, siqaartooda ma ah. In lam yakun hadduun kibaarta gelin awsaaduu gelaya. Qataada wax ka wariya, Thaabit Aslam Albunani baa wax ka wariya, taabiciin baa asaga wax ka qaata. Marka samaacii culimo caddeeyeen, liqaaga oo muxtamila oo meesha yaallay lilmucaasara iyo ninkun mudalis ahayn, wax jarxiyana ma jiro. Laa yucrafu can imaamin min a'immati aljarxi annahu dacafahu aw jaraxahu aw qadaxa fiihi. Bukhaari baa yidhi keliya laa nacrif lahu samaacan. Saa darteed Ibnu Cadiy markuu ku keenay kaamilkiisa wax kale ma sheegin, Bukhaari warkiisa basuu keenay waana ka tegey. Kadalika Alcuqayli fi ducafaa sidoo kale intaas kaliyay keeneen. Saa darteed baa Nasaa'i iyo xufaad fara badan ay mareen inuu iqa yahay ninkaas, uu iqa yahay, jabal xaafida. Saa darteed Dahabi wuxuu yidhi waa iqatun jaliilun xaafid, halkaasuu la maray. Marka intaas inaan baraarujiyaan rabay. Marka Muslim ikhtiyaarkiisa ayaa marka hadda nagala xoog badan, maadaama ixtimaalkuna uu waaqic daahir yahay, ixtimaalu liqaa daahir yahay, ninkuna mudalis ahayn, iqana yahay, culummana ay tasriixiyeenba inuu samaacu sugan yahay. Sidaasaan marka u arkaynaa inuu xadiidku sugan yahay. Nasaa'i wuu xujaystay xadiidka fi suqra, baxdiga dheer ee ku jira kubraha marka laga tago. Marka xadiidku waa saxiixun cinda ahli sunani wa Muslim. Abi Cawaan hadde waa iska taabic. Ariiqan hadda waxaa ii raaca uu Muslim doortay waa asaxu turuqi lilxadiid, lianna waxaa laisku maandhaafay Khaylaan, ikhtalafa ariwaatu calaa Khaylaan ibnu Jariir Alasdi can Macbad. Xadiidku min musnadi Abi Qataada mise waa min musnadi Cumara? Oo riwaayadba waxay tilmaamayaan can Abi Qataada can Cumar. Sawaabkuna xadiidku waa min musnadi Abi Qataada, Cumarna qisada ku dhex timid xadiidka ayuu leeyahay, waa ninka nabiga su'aalaha weydiinayey, nabiga su'aalaha weydiinayey. Xufaadoo dhanna marka waxay rajaxeen ariiqa Muslim uu doortay, Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurcat Alraazi, Daaruqudni saddex goor ku soo noqday, Mizi, Xaafid Ibn Kathiir, Ibn Xajar fi lmataalib, Dahabi, kulligood, kadalika Anasaa'i, kadalika Tirmidi, kulligood waxay rajaxayaan ariiqa Muslim uu doortay rajaxayaan. Baabu sawmi sariri Shacbaan wuxuu baab yahay xadiidkan in xadiidkii hore la raaciyo oo Cimraan axaadiista hal meel lagu jamciyo ayaa ku fiicnayd. Waxaa ii muuqanaysa min xaysu marka atartiib alfani alraa'ic ee Muslim lagu yaqaanay, xadiidkaa hore ee xalay aynu soo marray, Cimraan ibn Xusein min ariiqi Khaylaan ibnu Jariir can Mutarif can Cimraan, in xoogo uu hormaray, inuu hormaray oo baa ii muuqanaysa, laakiin nusakhdu sidaan baa ku timid bay leeyihiin. Xadiidku halkan uu lahaa turuqis Muslim ku jamciyo hal meel ku keeno. Dabcigaana Muslim ma laha inuu xadiid keliya uu fii baabayni ku soo celceliyo, ma laha dhaqankaas. Baabu sawmi sariri Shacbaan, Shacbaan dabayaaqeeda soonkeeda buu baab yahay. Xadathana Hadaab ibnu Khaalid, Hudbana waa la yidhaahdaa, xadathana Xamaad ibnu Salama can Thaabit ibn Aslam Bunani can Mutarif Ibn Cabdillahi bn Shikhiir, walam afham mutarifan min Hadaab. Walam afham, maanan weelanin mana qabanin buu Muslim yidhi, mutarifan ay dikra almutarif fi sanadi min Hadaab, sheekhayga Hadaab ibnu Khaalid, Hudba ibnu Khaalidna waa la yidhaahdaay, maanan ka maqlin, kama qabanin buu, magaca si fiican ooma qabanin. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego, laakiin inuu mutarif meesha ku jira yaa kuu sheegay? Shuyuukh kalaan ka qabtay wey. Laakiin riwaayatii can Hadaab ibni Khaalidin can Xamaad ibni Salma can Haabitin can Mutarif, markuu sheekhu noo yeedhanaya xadiidka cinda alimlaa'i waataxdiid, si fiican ogama qabanin magaca ama ereyga mutarif ah. Yani marar badan baa hadda adoo sheekha hor fadhiyo wax ka dhagaysanaya, erayadiisii mid ka mid ah kaa libdhaya ama si sargafa kuu maraya, kadibna sheekh kale baad ka saxanaysaa ama arday kalaa kuu saxaaya oo meesha kula fadhiyey. Walam afham, maanan fahmin buu idhi, mutarifan min Hadaab ibnu Khaalid maanan ka fahmin markuu ii tabinayay, si fiican magacaas oma qabanin. Can Cimraan bni Xuseyn Alkhusaaci ana rasul sal slam qaala lahu, nabiga Cimraan ku yidhi, aw liaakhara, saxaabi kaleu ku yidhi: asumta min surari Shacbaan? Ma soontay Shacbaan dabayaaqadiisi waxa ma ka soontay? Qaala laa, mayuu yidhi saxaabiga. Qaala faidaa aftarta min Ramadaan, faidaa aftarta min Ramadaan fasum yowmayni. Minta marar badan baa la gooyaha dee, waana Qur-aankana waa kutub. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina, wakhtaara Muusa min qowmihi wey, min qowmihi 70 rajulan. Ayib, faidaa aftarta min Ramadaan, markaad Ramadaan ka afurto hee, fasum yowmayni, 2 maalmood soon, oo marka bishii dabayaaqadii Shacbaan inaad ka tagta ma ahayn wey. Nabigu waa adkaynayaa baa lagu leehay. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaana Yaziid bn Haaruun Alwaasiti can iljurayriyi Saciid bn Iyaas Aljurayri can Abilcalaa wasmu wayaziid ibn Cabdillah bn Shakhiir, waa inuu Mutarif adeer u yahay. Abilcalaa wasmu Yaziid ibn Cabdillah bn Shakhiir can Mutarifin, Mutarif buu ka waranaya marka, cafwan, waa Mutarif waa walaalkii Abilcalaa iyo Mutarif waa walaalo. Mutarif bn Cabdillahi bn Shakhiir wey, ninkana waa Yaziid bn Cabdillahi bn Shakhiir, waa laba walaala ah. Wa riwaayatu akhin can akhiihi. Can Cimraan bn Xuseyn radi allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu alay wasalam qaala lirajulin, wuxuu ku yidhi: hal sumta min surari hada shahr? Surar iyo siraar iyo sararba in la akhriyo xalaan idiin soo sheegay, waa un dabayaaqada shayga. Ayib, haddii sura la yidhaahdana waa bartamaha shayga, bisha bartankeeda oo ayaamulbiidka markaa ku beegmaya, ama dabayaaqada bisha dhammaadkoo 28 iyo 9-ka iyo 30-ka ah intuba. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: laa, waxba kama soomin, nabi Allow. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam: faidaa aftarta min Ramadaana, Ramadaan markaad ka afurto, cafwan, oo dhammayso, fasum yowmayni, 2 maalmood soon, makaanahu makaana asarari aw asurari aw asiraari. Ayib, marka inuu nabigu adkaynayo bil walba dabayaaqadeeda in la soomo. Nimanna waxay leeyihin waxaa loo jeedaa waa qofkii aysan u suuragelin in bishii dhannaydba inuu soomo, 3 bir uu ka soomo awalkii bisha uma suuragelin, bartamihii uma suuragelin, laakiin hee wuxuu arkay bishuu sii dhammaanaysa. Marka maxaad samayn? Waa daba goosanaysa, 3 beri oo u dambaysa ayaad ka gaadhsiin, oo macnuhu saasuu u jeedaa. Bisha aakhirkeedii ma soontay, awalkeedi waa kusoo dhaafay maya. Marka Ramadaan baa hadda lagu jiraaye, markaad Ramadaanka dhammayso soo soon, macnaha in la yidhaahdo ayay wanaagsan tahay si looga baxo bushigii ka imanayay inaan Ramadaan lagala hormarin bisawmi yowmin aw yowmayn, oo la yidhaahdo ninkii bishii Shacbaan waxba ka soomi waaye ee suu iskaga qadaynayo uun arka bishoo gabagaba ah, waxaa wanaagsan saddexda beri oo u dambaysa inuu soonka ka gaadhsiiyo, oo xadiidkan Cimraan loo xujaysto. Hadduusan saa u qiimo badnayn oo fadligiisu bannaanka oolin, nabigu ma dhaheen markaad Ramadaan dhammayso soo qadee. Xadaثna Maxamed Muthana bn Musa Albasri qaala xadaثna Maxamed bn Jacfar Gundar Alhudali can xadaثna Shucb Alxajaaj can ibni akhi Mutarif, can ibni akhi Mutarif bnu Shakhiir oo Cabdullaahi ibnu Hani ibni Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Ninkanuu adeer u yahay. Ninka hore Abulcalaa ahaa ee Yaziid bni Cabdillahi bni Shakhiir ah, Mutarif walaalay ahaayeen. Wiilkanna waa wiiluu Mutarif adeer u yahay oo magaciisa la yidhahdo Cabdullahi bnu Hani ibni Cabdillaah. Can ibni akhi Mutarif ibni Shakhiir, Mutarif ibni Shakhiir walaalkii wiilkiisii buu ka tabinaya Shucbe. Qaala wuxuu yihi wiilkaasi: samictu Mutarifan oo adeerkay ah.
Ay samictu cammi Mutarifan bay ka dhiganta. Yuxadiثu can Cimraan bni Xusein radi allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allah alay wasalam qaala lirajulin: hal sumta min surari hada shahri? Ma soontay bishan dabayaaqadeeda shay wax ma ka soontay? Yacni Shacbaanuu nabigu u jeedaa. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: laa, nabi Allow, ma soomin. Qaala, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: idaa aftarta Ramadaana, ay min Ramadaan, mintiba hadda go'an, markaad Ramadaan afurto oo dhammayso, fasum yowman, maalin soon, aw yowmayn, laba maalmood soonoo bisha soon la'aan ha dhigin. Shucbatu ladii shaka fiihi, Shucbaa ku shikiyey, fasum yowman aw yowmayn. Wadaadii horena ma shakinaynin, fasum yowmayni makaanahu ayay odhan jir iyay lahaayeen. Shucbana waa shakaak fi lasaniidi xataa wa fi lmutuun mararka qaarkood. Waadunnuhu, waxaan u malayn buuhi, qaala Shucba, wuxuu yidhi, qaala Shucba: waadunnuhu qaala yowmayni, waxaan u malaynayaa inuu yowmayn yidhi. Yowmayn shakigiisaas malihiisana waa mala yaqiina weeyo, riwaayad kula caddeeyey. Waxadaanii Muxamed bnu Qudaama alsulami wayaxya ibn Muxamed allu'lu'i qaala akhbarana Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi almaazini akhbarana Shucb bn Xajaaj xadaثana Cabdullah ibnu Hani ibn akhi Mutarifin. Cabdullahi ibnu Hani hadda magaciisi baa la keen horaana. Riwaayada hore Shucbana waxay ahayd min ariiqi Maxamed Jacfar Gundar can ibni akhi Mutarif faqad, oo magaciisa iyo aabihiiba lama sheegaynin. Riwaayadan dambe marka Nadar can Shucba ayaa caddaysay inuu wiilku magaciisu yahay Cabdullahi ibnu Hani ibn akhi Mutarifin fada isnaad bimilihi, fadakara, wuxuu sheegay annadar bimilihi mili xadiidi, wuxuu sheegay Gundar oo kaluu sheegay wey. Idan marka sidaa ha la yeelo, ninkii bisha wax kale ka soomi waaye ee sidaa ay ku dhaafto, haddaba goosto bishii Shacbaani qiimaha badnayd ee nabigu aad u soomi jirayna waad ku dhex jirtaan, oo tobankeeda hore waa idin dhaafay ee 20-ka dambe bal ha la soom wixii laga gaari karo. Baabu fadli sawmi lmuxarami, bisha Muxaram soonkeeda fadliga ku jira uu baab yahay. Bisha Muxaram ee zakaa fadliga in la soomo ku jira ayuu khuseeyaa baabkani. Xadaanii Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Abu Cawaana وضاح بن عبد الله اليشكري عن أبي بشر جعفر بن أبي وحشية عن حميد بن عبد الرحمن الحميري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. من لطيفة إسنادي نينك حميد بن عبد الرحمن الحميري أسقو لم يروي، ليس له في الصحيحين إلا هذا الحديث فقط عن أبي هريرة. Xadiid uu wariyo oo Abu Hurayra uu ka qaato waa xadiidkan keliya fi saxiixayn. Niman baaba xataa ka murma in uu Xumayd ibn Cabdiraxmaanka ku jira fi Saxiix Albukhaari can Abi Hurayra asaga iyo xataa rag baa ka murmahayo, laakiin sida raajixa ah Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf azuhri ma ahee, waa Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari. Laba Xumayd baa jirta, kilaahumaa yarwi can Abi Hurayra, taabici khasaa'istii weliba iyo khawaastii Abu Hurayra wey labaduba, laakiin almashhuur fi riwaaya can Abi Hurayra waxaa weeye ee ku badan kutubta sitada waa Xumayd bn Cabdiraxmaan ibn Cawf azuhri. Ninkan laakiin sanadka dhacay waa Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari. Halkan xadiid buuna ka qaataa Abi Hurayra fi saxiixayn. Riwaayad kale uu leeyahy, laakiin laysa lahu fi lbukhaari wala fi Muslim can Abi Hurayrata faqat ila hada. Ama Muslim afar xadiid buu ku leeyahay, afar xadiid buu ku leeyahay oo gaari doontaan Xumayd Alximyari, laakiin wuxuu Abu Hurayra ka qaadanaya waa unkan. Qaala qaala rasul sal lay slam: afdalu siyaami, soom midka u fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan gadaashi, shahrullahi almuxaram wey. Bil la soomo Ramadaan kadib oo bisha Muxaram ka fadli badan ma jirto. Wa afdalu salaati, salaad mutlaqa ah midda u fadli badan waxaa weye bacda alfariidati, salaadaha waajibkaa kadib, salaatu lleyli, salaadda habeenka la tukado weeye. Ishkaal baa marka halkaa ka imanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan baa soonkiisu u badnaa. Halkanna waxaa taalla bil la soomo Ramadaan dabadii oo bisha saka ka fadli badan ma ay jirto. Muxaram soonkeeda nabigu ma badin jirin. Maxaa keenay? Ra'yiga ay culimmadu sheegeen ee aarada ay sheegeen waxaa ila xoog badan ra'yiga odhanaya nabigu mashquul baa dhaafin jiray, mashquul ayaa dhaafin jiray. Kaana laa yatamakan, mas-uuliyaadka saaraa, howlihii, safaradii, halgankii, ummaddii waxbarideedii, marar badan bayna kuu suuragelaynin. Saa darteed dalabada cilmiga qaba qaybo ka mid waxaa laga yaabaa In Qur-aan akhrisku ku yaraado mararka qaarkood oo soonku ku yaraado cilmiga barashadiisa wakhtiga ay ku bixinayaan darti iyo duruuftu markaa haysata. Marka cilmiga barashadiisaana ka fadli badan soonka sunnada ah iyo salaada sunnada biijmaaci ahli lqibla, leannu cilmiga barasha sharciga waa waajib ama waa fardu cayn calayka ama waa fardu kifaaya wey asagu. Kanna waa sunno, furuudulkifaayaat walacyaanna way ka fadli badan tahay sida asalka ah bilijmaac, meelo istisnaa'aad la geliyaba mooyeene sunanka waa ka fadli badan tahay. Shaafici baa inkuu horreeya hawshaa ka hadlay ahaa, waxaad ijmac madoona soo guuri, waagi dambena waaba la caddeeyeyba. Marka mashquul jira awgii buu nabigu oga tegi jiray, laakiin inuu fadli badan yahay isagaa caddeey. Kadibna Shacbaan buu nabigu ku urursan jiray. Shacbaan marka la weydiiyena waa kii yidhi waa bil la halmaamo, bil la halmaamo waxaa u dhexaysa Rajab iyo Ramadaan. Rajab oo ashhurulxurum ka tirsan oo si loo weyneeyo iyo Ramadaanoo haddee culus bay dhexdooda ku libirhsan tahayoo ishaa ka duusha. Marka meelaha dadku markay xilliyada dadku rabbi ay halmaamaan ama khafladu ay badan tahay, adugu Rabbiga inaad xusuusatod ku weyraxdood xusto way ka qiimo badan tahay xilliyaha kale. Xilliga dadku jiifaan, xilligay ishalmaansan yihiin, xilligay bardoodamayaan, Rabbiga adugu inaad xusuusato fadli gooni ah ku jira. Salaatuleylkaasna waa inaga xalay soo marray in lagu murmay rawaatibta iyo iyagu keebaa fadli badan. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan rawaatibta ka horraysa sunnooyin ee salaadaha ama ka dambaysa ayaa ka fadli badan salaatuleylka mutlaqa ah. Saasay jumhuurtu mareen. Nawawi iyo jamaca min ashaaficiina waxay rajaxeen salaatuleyl baa afdal ah oo rawaatibta duhurka raacda, kuwa ka dambeeya, kuwa ka horeeya, subaxa, casarka, maqribka, cishaha, kulli waxaa ka fadli badan salaatuleyl binasi alxadiid, xadiidka naskiisa daahirkiisa ay ku dhageen. Saasay marka iyagu arkayeen. Laakiin jumhuur ahlicilmi inay sidaa qabaan Ibnu Rajab baa soo guuriyey. Wuxuu yidhi: faina alrawaatiba qabla alfaraa'idi wa bacdaha afdalu min qiyaami alleyli cinda jumhuur alculamaa liltixaaqiha bilfaraa'id. Sidooduba faraa'isha waxyaabaha raacee kaba ama ka dambeeya ama ka horeeya mudnaan gooni ay leeyihiin fi shariica ku leeyihiin oy ka mudan yihiin fadliga iyo thawaabka iyo ajirka meelaha kale. Ladaa'if almacaarif sabxada 87 ayuu ku soo guurshay asagu. Nawawi asagu wuxuu leeyahay: walawalu aqwa wa awfaqu lilxadiid, in salaatu leylka la fadilo ayaa xoog badan, xadiidkana waafaqsan, xadiidkana waafaqsan. Baabu istixbaabi sawmi sittati ayaamin min shawaalin cafwan itibaacan liramadaan. Waxbaan ka booday, xadiis dhan baan ka tegey. وxadثna زهير بن حرب قال حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن عبد الملك بن عمير اللخمي عن محمد بن منتشر الهمداني عن حميد بن عبد الرحمن الحميري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه يرفعه، asagoo kor yeelaya xadiidka nabiga gaarsiinay. Qaala, wuxuu yihi saxaabigu: su'ila, nabigu waxaa la weydiiyey: ayu salaati afdalu bacda almaktuuba? Salaateebaa u fadli badan midii la farad yeelo muslimiinta lagu qoray kadib? Wa ayu siyaami afdal? Soomkeebaa u fadli badan, nabi Allow, bacda shahri Ramadaan, bishii Ramadaan kadib? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: afdalu salaati bacda asalaati almaktuuba, salaad midda u fadli badan waxaa weeye salaaddii la farad yeelay kadib, alsalaatu fii jawfi lleyl, tukashada la tukado habeenka bartankiisa iyo calooshiisa iyo mucdiisa oo niska dambe ah. Wa afdalu siyaami bacda shahri Ramadaana siyaamu shahri illaahi almuxaram, soon la soomo bisha Ramadaan kadibna waxaa u fadli badan soonka bisha Ilaahayee Muxaram ah. Xadiidku daahir buu ku yahay in sunanku ay u fadli badan yihiin salaatuleylku, laakiin axaadiista khaaska ee ku timid ee muqayadada ah ee rawaatibta fadishay ayaa lagu qaydaya cinda aljumhuur wey. Ama cinda jamaca min ashaaficiya oo Baqawi ka mid yahay, Nawawi ka mid yahay, ninka Abulmaxaasin Aruyaani, Qafaal Ashaashi, halka ay mareen iyagu wej min cinda shaaficiya weeye. Nawowina waa xoojiya asagu. وxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Xuseyn bn Caliy ibn Alwaliid Aljucfi. Hadda kahor baan soo sheegay markaan maraynay ana Xuseyn bn Caliy Aljucfi akthar ariwaayata can Zaa'ida, isagii Mucaawiya bni Camr markay iskhilaafeen in labaduba aan la kala rajixi karin oo ay laba noo imaama yihiin, kilaahumaa yarwi can Zaa'ida bikahratin, waana min khawaasi asxaabihi, min khaasati asxaabihi nin walba.
Qaraa'in kale lagu kala rajaxaya hadday iskhilaafaan. Can Zaa'id bni Qudaamata Athaqafi Abu Salt can Cabdilmalik bni Cumayr. Marka Zaa'ida wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii Jariir ah, intaasuu ka rabaa bihada alisnaad fii dikri siyaami can nabi bimilihi, soomka sheegidiisa ayuu nabiga ka wariyey bimili xadiidi Jariir buu wariyey ninka Zaa'ida can Cabdilmalik ka wariyey. Ama salaada muusan sheegin buu tilmaamaya Muslim. Baabu istixbaabi sawmi 6 ayaamin min Shawaalin itibaacan liramadaan. Wuxuu baab yahay jacaylka la jeclaysay sharcan 6 maalmood in la soomo bisha Shawaal laga soomo, iyadoo la raacinayo, la dabagelinayo bisha Ramadaan. Ramadaan marka laga afuro oon ciidaysanno, wixii ka dambeeya maalinka ciidda ka dambeeya in la soomi karo. Arrinka asagaa marka waa ra'yu jumhuuri ahlilcilmi, sida raajixa ah jumhuur ahlicilmi. Ama madaahibta xagga haddii la fiiriyo, Abu Xaniifiya Maalik baa diiday, Shaaficiya Axmed iyo Isxaaqna waxay dhaheen waa sunno, iyagu waxay dhaheen waa sunno. Abu Xaniifa asagu wuxuu yidhi in Ramadaan marka laga afuro lixda Shawaalka la soomo waa karaaho. Maaligna wuxuu yidhi Muwata ay tusoo marteene, lixda Shawaal in la soomo oo Ramadaan 6 maalmood laga dabageeyo, sida hadda innagu aynu u soonneen aad ugu dadaallo, Xanaabilada iyo Shaaficiyada iyo ahluxadiidka badankoodba, wuxuu yidhi Maalik fii Muwata'ihi, wax culummada ka mid ah oo soomi jiray maana arag buuri. Weliba way karaahaysan jireen, bidcadiisayna ka baqi jireen, wayna ka fogaan jireen, ayagoo ka baqahayay caamadu 60 maalmood inay u qaataan inay tahay waajib Ramadaanka oo kale ah. Halkaasuu Maalik la maray, bidcuu ku dhoweeyey lixda Shawaalka idinku naftaad kaga bixisaan. Warka waad fahanteen bay la tahay, khayr wey. Sidaa marka Maalik maray iyo Abu Xaniifa waa laga xoog badan yahay. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi waa xadiithun madaniyun lam yabluq Maalikan wاlixaaطatu bicilmi alkhaasati laa sabiila ilayh. Isagoo halkaasuu la maray, waa munsif Ibn Cabdilbar. Waxaa leeyahay Bukhaariyu Landalus baa la yihahdaa markuu hawshaa ka hadlayo, calaa kalaamin fi masaa'il ictiqaadiya wa masaa'il muxuu ahaa usuuliya ha ii dambayso, laakiin fanniga xadiidka waa mutamakin weeye. Asagu wuxuu laba ixtimaal baa dhici karta: in Maalik xadiidka uu soo gaadhay laakiin uu oga tegay maslaxa sharciya darteedo, uu ka baqay in caamadu ay u qaadato in 6da maalmood Shawaal ninka soon raacin waaya, lixda Shawaal soonka raacin waaya, inuu waajib ka tegay. Saa darteed caamadeennu hadda markay ku arkaan lixda Shawaal adoo afuran oo iska shacabahay, way ku qoonsanayaan Soomaalida. Soomaalida arag, lixda Shawaalka weli maa dhammayn miya? Maya, way kula yaabi. Wuxuu Maalik ka baqaya baa taagan. Iska ilaaliya hawsha ayadaa. Marka inuu taa ka baqay xadiidku uu soo gaadhay, laanno xadiidku waa madani, waa dhici kartaa uu yidhi, oo waxaa la soo guuriyey oo Ibnu Maajushuun iyo jamaaca min asxaabihi ay soo guuriyeen annahu kaana yasuumu fii nafsihi, Maalik inuu si gooni ah lixda Shawaal u soomi jiray bay soo guursheen. Laakiin hawshan lagu daadanhaya, la muujinhaya ee lagu sanka loogu xidhahaya bisha Ramadaan ayuu qoonsaday wadaadda. Sidaas ixtimaalkaa waarid bur. Waxaa kaloo ixtimaal ah in xadiidka uu Maalik uusan maqalba, oo maxaa see uga qorso? Waa xadiithun madaniyun lam yabluq Maalikan wاlixaaطatu bicilmi alkhaasati laa sabiila ilayh. Waa runtii alimaam Ibnu Taymiya kaga hadlay kitaabkiisa Rafcu lmalaam, ka akhriya a'immada axaadiistu ka qarsoomeen. Ibnu Xazm baa ka qoray kitaab gooni ah axaadiista saxiixada ee Shaafici ka qarsoontay, midda Axmed uu ka tegey, midda uu Abu Xaniifa ka tegey, midda Maalik. Waxaa ugu axaadiis badnaa Maalik iyo Abu Xaniifa, waxaa ugu roon Axmed iyo Shaafici, ilaa ay wadaadda yidhaahdeen Axmed asagoo xadiisu ka tegay oo saxiixa Ibn Xasan ma keenin fi kitaabihi, kitaabku waa mafquud, ma hayno. Dahabiya waxaa sheega iyo Ibn Qalciid baa sheega oo soo guuriyey kitaabka iyo rag la mid ah. Xadiid saxiixa muusan sheegin, ila Ibn Xasan waa daahiri, calaa ariiqati alusuuliyiin buu wax ku jarxiyaa kuna ku tasxiixiyaa, yusaxixu wayudacifu calaa ariiqat alusuuliyiin walmutakalimiin. Ayib, marka taasi labada ixtimaal ba waarid ha noqdeen. Amaa xadiidkan tasxiif baa galoo kale. Wadaadkii Abubakar Suuli la odhan jiray baa maalin xadiid yeedhay majlis imlaa, markaasuu wuxuu akhriyey man saama Ramadaana uma atbacahu shayan min Shawaal, uma atbacahu shayan Min Shawaal. Marka daraa'ifta tasxiifka marka la maraya lagu tiriya baabka. Marka jumhuuru ahlicilmi min alfuqahaa'i walmuxadisiin waxay qabaan sida xadiidku uu tilmaami doono inuu yahay. Bal xadiidka marka aan dareerino. وxadaثna Yaxya bnu Ayub almaqabiri wqutaybaة bnu Saciid البغلاني وعلي بن حجر بن إياس السعدي جميعا عن إسماعيل بن جعفر بن أبي كثير الزرقي الأنصاري عن إسماعيل قال ابن أيوب، يحيى wuxuu yidhi asagu xadana Ismaaciil بن Jacfar buu yidhi oo Ismaaciil bas kuma gaabsanin, wadaadaha kale un baa can Ismaaciil iska yidhi. Akhbaranii Sacad ibnu Saciid ibnu Qays Alansaari. Sacad ibnu Saciid ibnu Qays Alansaari waa wadaad laysku khilaafay, waa mukhtalafun fiihi, ma daciif ba mise waa nin hiqaa laysku hayaa. Axmed bn Xambal wuxuu yidhi daciifu lxadiid. Alimaam Axmed bn Xambal wuxuu yidhi ninkaani waa daciifu lxadiid. Nasaa'ina wuxuu yidhi laysa bilqawiy. Ibnu Maciin wuxuu yidhi Abu Zakariya waa saalixu lxadiid. Marna wuxuu yidhi Sacad ibnu Saciid ibnu Qays hiqatun. Daara Qutni wuxuu yidhi asagu laysa bihi ba's. Ibnu Sacd fi طabaqaat kana hiqatan qaliil alxadiid. Ibnu Cadiy markuu u tarjamaystay oo xadiidka uu sabriyey wuxuu yidhi wuu quweeyey ninkan asaga ah. Istashhada bihi lbukhaariyu fi saxiixi waxtaja bihi fi ladab almufrad. Ninkuu xujaysto ninka Bukhaari fi ladab, masale iga qarsoontay bay ahayd waagan kitaabka akhrinayay adab mufradka. Alimaam Bukhaari kuma keeno fi ladab almufrad ila ma habata canhu, ila ma habata cindahu, cafwan. Isagaa caddeeyey xadiidan asigtiisa ka sugnayn xasanan aw saxiixan kuma keeno. Saa darteed ragga uu ku xujaysto fii adabihi ku xujaysto la mid ma aha ragga ay sunanku xujaystaan, isagaa ka xoog badan. Ila Bukhaari nin u dhigmo waa yaryahay adduunka ama lama helahayaba. Ninka marka waa min rijaali Albukhaari fi listishaad, laakiin ixtaja bihi fi ladab almufrad. Ahlu sunankuna ayagu way xujaystaan xadiidkiisa, way xujaystaan baab shawaahid khaasatan markuu marayo. Ninkan Bukhaari fi taariikhi alkabiir buu ku sheegay, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Raggi ninkii ka dambeeyey wuu jarxiyey, ninkii ka horreeyna wuu jarxiyey, asagana uu ka tegey. Inuu marka nin sii liita agtiisa ahayn baa muuqanaysa. Ibnu Xajar asagu wuxuu yidhi inuu xogu israafay baan u arkaay. Wuxuu yidhi waa saduuqun sayi lxifd, saduuqun fii diinihi wa cadaalatihi wey, ama xagga dabdiga sayi lxifd, waa nin daciif asagu jasmiyey. Dahabi baa igala fiican. Dahabi wuxuu yidhi taabiciyun xasanu lxadiid, marna wuxuu yidhi saduuq, marna wuxuu yidhi axad hiqaat, marna wuxuu yidhi fiihi liin, fiihi liin. In badan baa yidhi Dahabi waa adaqu axkaaman min Ibni Xajar fi khaasatan rijaalu sita. Rijaalu sita marka la marayo Dahabi baa ka daqiiqsan axkaamta. Si walba uu yidha xaafidku, si walba u dadaalo, Dahabi laguma gaadho hawshan ayada. Maxaa yeelay cilmigii sheekhiisi Mizi buu dhaxlay. Mizina wuxuu aclamu nnaasi birijaali lkutubi sittati cala alidlaaq. Dahabi laakiin asagu sidii sheekhiisa ma ahayn, mawsuuco kaluu ahaa. Kulu man ruwiya canhu wa rawa alxadiida, Dahabi wuxuu ku ahaa saaxibu istiqraa. Amaa ninka la Mizi, Abulxajaaj Almizi, waxaa weeye waa mutakhasis fii rijaali kutub sita. Nin walba intuu wariyo, meeshuu ku wariyo, meeshuu dhaco, nin kula mida lama arag. Marka Dahabi hadalkiisa ila fiican. Ninkaa markaan soo gaabinno, saddex ninoo walaalo ah weeye: Sacad ibnu Saciid ibnu Qays iyo Cabdirabbi ibnu Saciid ibnu Qays iyo Yaxya ibnu Saciid ibnu Qays. Waa saddex wiil oo walaalo ah. Nin waa imaam jabal ah, in laga hadla lama ogolo, asagu jaawaz alqantara, waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, ninkii aad garanaysaan xadiidka Nucmaan warin jireed garanaysaan ee ku dul wareegaya. Ninka asagu lagama hadli karaba, laa yusalu canhu. Cabdirabbi ibnu Saciid sida raajixa waa nin hiqa, wadaadkanna waa mukhtalafun fiihi, mukhtalafun fiihi. Marka Ibnu Maciin iyo Axmed baa fooda isu geliyey. Ibnu Sacad iyo Ibnu Sacad, Ibnu Cadiy, Ibnu Maciin iyo Daaraqudni iyagu waxay mareen inuu nin hiqa yahay bay mareen. Ibnu Maciinna ku dar, Axmed iyo Nasaa'ina halkaasay la mareen. Xadiidka asaga waa lagu mutaabaceeyo, rag badan baa ku raacay oo Safwaan ibnu Sulaym baa ku mutaabaceeyey, walaalkii Cabdirabbi ibnu Saciid baa ku mutaabaceeyey, Yaxya ibnu Saciid laftiisa waa laga wariyay xadiidka calaa kalaamin fi dalika, Zayd bn Aslam baa mutaabaceeyey iyo Moxamed ibn Camr cala ikhtilaafin fi dalika. Waanu gaari doonaa mutaabacaadka. Axmed ibn Xambal Ihaamkaas inaan baraarujo muhiim bay. Xalay markaan xadiidkii aan maraynay Abu Qataada, hadalkan uu Axmed ka yidhi xadiidka Abi Ayuub ayaan xagga u raray, oo xadiidku Axmed marna mawquuf way yidhi, marna uu yidhi qad ruwiya can rasuulillaahi min alaati awjuhin. Waa xadiidkan Abi Ayuub haddaan hayne, ma ahayn xadiidkii Abi Qataada, ma ahayn. Qadiyadda marka inaan baraarujiyo way munaasab wey. Xadaana, cafwan, can Sacad ibnu Saciid ibnu Qays. Ninka hadduu iqa yahayna oo calaa ra'yin waa war la garta weeye. Hadduusan iqa ahayn, Muslim wuxuu u xujaysanayaa min baab alintiqaa min xadiidi arajuli daciif. Waa qaacido la yaqaano, Bukhaari baa isticmaala, jamiic ahli naqdi waljarxi oo dhan baa isticmaala, ahlulcilm oo dhan baa isticmaala. Ninka la ogaado biqaraa'in wa siyaaqaat wa usuul wa tatabuc liaxaadiidi wa sabrin limarwayaatihi ayaa waxaa la odhanaya xadiidkan wuxuu xifdiyey wey. Inuu xadiidku yar yahay baa lagu ogaadaa, inuu fadaa'il acmaal ku saabsan yahay, inuu qiso wato, muddada uu ninkaa yeedhinayo wuxuusan ka goynaynin, ruwaadda ka qaatoon iskhilaafaynin. Wax badan baa lagu ogaadaa ninkan raawiga ah dabdigiisa. Xufaaddu waxay jarxiyaan oy ka hadlaan nimanaysan soo gaarin weligoodna is arag, say ku ogaadaan ninkan inuu iqa yahay ama cadli yahay iyo inuu xaafid daabidi. Waxay dabagelayaan marwiyaadkiisa, wuxuu wariyo, ardada ka qaata, qaabkay uga qaataan, sida la iskugu maandhaafo, suu iskugu luguduudo, howlahaasaa la fiirinaya, usuushaa la fiirinaya, suu khayrkii u khilaafo ama u waafaqo, manaakiir inuu wariyo iyo inuu mafaarid la dhaqaaqo iyo inuu roon yahay ummadda dhex socdo. Wax badan bay qiimeynaya, kadib bay soo saarayaan ninkaasi waa nin fahmo badan, faahin weeye, daabit ay ku leeyihin. Can Cumar ibnu Thaabit ibn Xaarith Alkhazraji can Ayuub Alansaari, Khaalid bnu Zayd Alansaari, annahu xadaahu ana rasul sal slam qaal: man saama Ramadaan, Ramadaan ninkii sooma, uma atbacahu raaciya sittan lixo min Shawaala, bisa Shawaal ka mid ah, sittata ayaamin min Shawaal. Mar haddaan maalmihii la sheegin cadadka taana waa laga goya waana la geliyaa, way bannaanta labaduba. Alaaatan bitaa'i qul lilcashara fii caddi ma axadu mudakara. Khulaasadu wuxuu u jeedaa waa marka uu sheegan yahay mudakarku, lafdigu markuu sheegan yahay wey oon leenahay sittata ayaam. Hadday maalmuhu sheeg, maalmuhu waa mudakar, marka uu sheegan yahay markaa sitada maxaad gelinaysaa? Ta baad gelin. Alaaatan bitaa'i qul lilcashara fi caddi ma axadu mudakara. Asagaaba caddaynaya Ibnu Maalik markuu sii wado midka mu'anadka xaqiiqiga iyo midka majaaziga iyo tadkiirka xaqiiqiga iyo midka majaaziga iyo markuu sheegan yahay macduudka iyo markuu sheegan, asaaba kala qaadi doona. Akhriya hunaa. Marka maadaama maalmihii aan la sheegin, maxaa fiican in la yidhaahdo sittan oo tada la gooyo, in la geliyana way bannaan tahay, yajuusu lwajhaan. Uma atbacu raaciya sittan lix raaciyo min Shawaal, kaana ninkaa wuxuu noqonayaa soonkiisii ka siyaami dahri, sanadkun asagoo soomay. Bisha Ramadaan waxay laqday 10 bilood, 10 bilood bay laqaysaa. 6 berina maalin walba wuxuu laqahayaa 10 maalmood. Labadii bilood soo dhan meeqi maalmood bay ahaayeen? 60. Idan 10 lix ku dhufa haddee waa 60, isku dhammaatay. Waxaad soontay bil Ramadaan oo 30 ah iyo 6 beri oo Shawaal ah, sanad dhammaystiran inaad soontay ka dhigan tahay. See uga dhigan tahay? Ramadaan bil buu ahaaye, walxasanatu bicasharati amhaaliha. Bil ku dhufo tobankeedii, soddonkeedii beri, maalin waxaad ku dhufataa 10. Idan 10 bilood baa tagtay. Maxaa soo hadhay? 2 bilood baa sanadkii ka soo hadhay. Sanadku meeqa bilood buu ahaa? 12. Labada bilood waa 60 maalmood. Lixda beri aad soontayna maalin kasta waxay u dhigantaa 10 maalmood. Waa islaqeen marka, waa islaqeen. Waxadaanaa Ibnu Numayr baa xadiidka noo tabiyey. Xadaanaa abi, sanadkii hore iska ogaada hadda, sanadkii hore wuxuu ahaa min ariiqihi Ismaaciil bnu Jacfar can Sacad ibnu Saciid ibni Qays Alansaari. Mutaabaca labaad Cabdullahi bn Numayr Alhamdani. Xadaanaa Sacd ibnu Saciid akhuu Yaxya bnu Saciid. أخبرنا عمر بن ثابت الخزرجي أخبرنا أبو أيوب الأنصاري قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بمثله، أصولا مغلي. سنة متابعة صدحات. وحدثنا وحكى حديث النوت تبيه أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن مبارك، وأصونا متابعين يا صاحبتي ابن نمير إيوه إسماعيل بن جعفر عن سعد بن سعيد قال سمعت عمر بن ثابت بن حارث الخزرجي قال سمعت أبا أيوب Akhbarna Abu Ayuub iyo samictu Aba Ayuub, labadaa mutaabaca hawsha ku timid. Kii hore Ismaaciil kuma jirinoo can Abi Ayuub buu ahaa. Yaquulu qaala rasuul lahi fadakara bimilihi, dakara wuxuu sheegay Ibn Mubaarak bimilihi. Xadiidkan marka waa xadiid saxiixa sida raajixa ah, waana la isku khilaafay oo khilaaf culus baa ka jira. Ninkii u horreeyey daciifiyey intaan ka warqabo waa Ibnu Dixyat Alkalbi. Ibnu Dixyat Alkalbi, ninka ku dhiiraday, Ibnu Dixyat Alkalbi du nasabay, ninkuu ku faantami jiray laba nasab, hooyadayna abtirkaygu nabigu galaa buu, aabbahayna nabigu galaa buu odhan jiro. Marka dunasabayn buu ku qortaa kutubtiisa. Nin xaafidoo luqawi oo adiiba weeye, laakiin xoogow waxaa lagu tuhmaa hawl hadda aanan sheegayn oon iskaga gaabsanayno. 633 buu dhintay. Kitaabkiisa matbuucii hadda saddex mujalad lagu daabacay, Alcalam almashhuur fi fawaa'idi fadaa'il alayaami washuhuur, mujalladka labaad 718 ayuu ku sheegay xadiidkan kaga hadlo. Wuxuu yidhi waa daciif, laa yaasiu can rasuulillah. Markaasuu ku dhaxay oo wax jira iyo waxaan jirinba meesha keenay. Waxaa taqliidiyey Abulcabaas Alqurtubi asagoo difaacaya Malik fi Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim. Markuu xadiidkan sharxaayo iyo asaguna waa xadiid aan ansaxaynin, waana axaadiista Muslim lagu intiqaaday, halkaasuu la maray. Intii uu sheegay Mudixat Alkalbi ayuu wax ka soo guuriyey, laannu ninkaasaa mutaqadima 633, kana waa 656. Waxay kala dambeeyeen taqriiban 20 sano wax ku dhow, haddaysan ka badnaynba. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u culus. Marka koobaad, ninka la yidhaahdo Sacad ibnu Saciid xadiidka waxaa ka qaatay 29 raawi baa ka qaatay, akaruhum xufaadun a'immatun ahbaat. Muslim wuxuu iskaga gaabsaday Ismaaciil ibnu Jacfar iyo Ibn Numayr Alhamdani iyo Ibn Mubaarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi uu isku gaabsaday. Laakiin ragga ka wariya xadiidka ninkaani waa 29, siday xufaaddu sheegeen, akaruhum a'immatun ahbaat. Wa hada mima yuqawi cinda ahli alcilmi xadiid arajul. Xadiid arajul shawaahidiisu 12 shaahid buu leeyahay xadiidku, 12 shaahid kulligeed waxaa fayl geliyoo sheegay, ka hadlay sixatan wadacfan Ibnu Mulaqin fi takhriij axaadiis almuhadab. Khulaasadeena wuxuu ku keenay Albadr Muniir, baad ka fiirin kartaan. Intaa waxaa dheer, xadiidku xadiid culus oo la isku hayee, Sharafudiin Adimyaati aclamu nnaasi bilansaab fii zamanihi, wuxuu aqraan leeyahay Mizi iyo raggiisii buu aqraan leeyahay. Juz gooni uu ka qoray xadiidka, kitaab gooni uu ka alifay, turuqdiisii iyo wixii laga sheegay iyo shawaahidiis. Ibnu Daxit Alkalbi nin baa Ilaahay ku salliday la yidhaha Calaauddiin, Salaxudiin Alcalaa'i. Salaxudiin Alcalaa'i baa kitaab qoray uu ku radinaya keliya Ibnu Dixyat Alkalbi. Abulkhataab wuxuu sheegay oo ku sheegay fi lcaalim almashhuur Rafcu lishkaal can siyaami 6 ayaami min Shawaal baa kitaab waa matbuuc, akhriya, soo dejista. Ninkaan isagoo waraqa heli karin u diraa meesha wax loo diri jiray, ka soo dejiya. Intaa inaad fahanteen bay ila tahay. Wa min algharaa'ib Alxaafid Salaxudiin Alcalaa'i Ashaafici Alashcari baxdiga aad u qiimo badana meesha uu ku sheegay waxaa khulaaseeyey Ibnuqayim Alxambali fi Tahdiib Sunan. Hal xaraf kama tegin. Tahdiibku ku soo qaday baxdigiisii oo mana tirinaya asaga, laakiin wuxuu keenay baxdigii Salaxudiin Alcalaa'i oon waxba uusan ka tegin, wazaada calayhi nukatan fawaa'id, nukadii fawaa'id buu ku daray. Saa darteed muxaqiqa wuxuu yidhi daar can alfawaa'id walmu'allifu saadirun can kitaabi Calaauddiin Salaxudiin Alcalaa'i. Runtii marka ninka muxaqiqa waa runtii. Marka cilmi dheer iyo baxdi aad u qiimo badan baa ku jira. Markaan soo gaabino, Axmed wuxuu yidhi asaxu xadiiin fi hada albaab waa xadiisu Thawbaan mawla rasuulillah, oo sidan oo kale ah. Xadiidkan Thawbaanna waa xadiidku Nasaa'i u xujaystay fi sunan uu xujaystay. Axmedna uu yidhi waa asaxu xadiiin fi hada albaab, waana xadiidku saxiix yeelay. Abu Xaatim Arraazi baa cilalka lagu weydiiyey, waa saxiix buu yidhi. Inuu saxiix yeelay oo loo jeedin sixadii waa isdhaamaanahay, Alimaam Ibnu Rajab baa fi Lataa'if ku caddeeyey, in meelo kaleba ku sharxay. Kadalika Calawdiinna wuu sheegay isaguna. Marka xadiidka Thawbaan iyo xadiidka Jaabir baa ugu xoog badan axaadiista shaahidka u xadiidu Abi Ayuub, xadiidu Abi Ayuub.
Aimo badan baa marka xadiidka ka hadashay. Daaraqudni asagu cigalkiisa wuu faahfaahiyey, turuqdiisu aad uga hadlay, mujalad raqamka 1009 waad ka fiirin kartaan. Ibn Abi Xaatimna waxaad ka fiirin kartaan 744 ilaa 745, asagoo kaga hadlay. Xadiidku waa xadiid saxiixa cinda aljumhuur bilaa nisaac. Cilalka uu sheegay ninka la yidhaahdo Daxit alkelbina halkaa ka fiiriya idinkuna. Wadaadkii Juzaqani asagu fi labaatiil wasax almashaahir walmanaakir wuxuu yidhi: xadiidun saxiixun ixtaja bihi Muslim. Rag badan baa dariiqa marka maraya. Wuxuu isku dayay ninka la yidhaahdo Mulaqin inuu sardiyo xufaada xadiidka saxiix yeelay. Marka ra'yiga Muslim uu maray oo xadiidka uu xujaystay ah baa nala xoog badan. Hawsha Axmed uu sheego xadiidka Thawbaan iyo midka Thawbaan baa ka saxiixsan waa waarid, waa waarid. Muxuu waarid u yahay? Ninkan Sacad oo kale xadiidka Thawbaan sanadkiisa kuma jiro, lanna asagu waa sanadkiisa aad buu u xoog badan yahay, laakiin tafsiilkan uu qabo lafdiga ee matniga ah xadiidka Thawbaan kuma jiro. Ee asagu wuxuu ku gaabsaday intan lixda Shawaal oo la sooma keligeed fadliga ay leedahay, oo tafsiilka ninkii soonka sooma kadibna intaa raaciya saasoo kale ka siyaami dahri sidaa uma dhammaystiro. Marka faahfaahintaasi halkaa ugu laabta. Ama talkhiis Ibnuqayim Tahdiib Sunanku ku jira, mujalladka labaad 128 baad ka fiirin kartaan. Alcamal mashhuur haddaad haysataan waad akhrin kartaan. Isla akhriya, baxthi xadiithi ah, mustalax ah, fiqi ah, usuul fara badan buu wadaadku keenay, aad buu qiimo badan yahay. Xadiidku calaa itixaal ama waa saxiixun biinfiraadihi, ama waa saxiixun bishawaahidihi, ama waa min baabihi alintiqaa min xadiiثi الrajul الdaciifi mima ma culima annahu xafida waatqanah. Marka sidaan baynu maraynaa. Baabu fad idan ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Haddii lagu dadaalahayana bisha Shawaal oo dhan baad ka soomi kartaan. Qasab ma aha inaad daba dhigtaan oo maalinka ciidda maalin ku xigaba aad ka dhigtaan. 10-ka dhexaad ka dhigan kartaan, 10-ka dambaad ka dhigan kartaan, 10-ka horaad ka dhigan kartaan, waad qaybin kartaan, halbaateel baad u soomi kartaan. Laakiin in la xidhiidhiyo oy lixii wada socoto oy 10-ka hore la geliyo ayaa ka fiican in dib loo dhigo. Dibdhigu wax badan baa kugu iman kara, waad daali kartaa, waad halmaami kartaa, waxbaa kugu iman kara. Shayga marka maanta aad qaban kartana dibba looma dhigo, laakiin calaa wajhin aan dad kale lagu qoonsanayn, ummaddan aan lagu duraynin, xaggana aan muujinaynin in loo arko Shawaal lixdeedu inay waajib tahay, waa inay tahay si aan hawshii Maalik meesha oga soo bixin. Baabu fadli leylati alqadri walxathi calaa talabiha wa bayaani maxaliha wa arja awqaati talabiha. Leylatu qadarka magooni baan u dhignaa mise ya hal habeen leylatu qadarka balaan ka dhigna? Wallahu subxana wa tacala aclam.